Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka waxaa maanta howlgallo ay ka sameeyeen deegaanka Carfuuda oo wax ka yar 35 kilomitir u jira deegaanka Dabagal ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay ku dileen madaxii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta xoolaha gobolka Mudug ay ka qaataan, waxaana lagu dilay deegaanka Carfuuda ee gobolka Mudug. Ciidamada macawisleyda oo garab ka helaya milatariga Soomaaliya oo ka soo baxay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa fuliyay howlgalkan lagu dilay Axmed Cabdulaahi Cali Dhurwaa oo ahaa madaxii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta xoolaha gobolka Mudug ay ka qaataan, waxaana la dilay xilli uu halkaas isugu aruurshay xoolo fara badan oo kasoo aruurshay dadka shacabka ahaa ee markaasi ku noolaa deegaano ka tirsan gobolka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in howlgalkan lagu guuleystay, islamarkaasna ay doonayaan in ay weli ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasoo si dhow Maleesiya ugu sugan deegaana hoostaga deegaanka Carfuuda ee gobolka Mudug. Dilka Axmed Cabdulaahi Cali Dhurwaa Nadaara oo ahaa madaxii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta xoolaha ay ka qaataan dadka shacabka ayaa kusoo beegmaya xilli maalmin lasoo dhaafay uu xoogeystay howlgalka militari ee ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka. Waxaana howlgalkan uu kusoo aadayaa xilli ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay xalay howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen deegaana hoostaga deegaanka Budbud, islamarkaasna ay ku dileen xubno sare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.